Maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa.
In aan bireeno, anagoo bireynayna inaan duubno. Ujeedka mudna guddoomiye inaad fahantaan rabo.
Waa ridaay, maxaa u ridi waay? Nin adugu socda ahay.
Waa dhagar maleegid heerkii ugu sarraysay. Hoteelka Doorbin ee Muqdisho ayaa loo diyaariyey weerar abaabulan, qaraxyo, naftood haligayaal ka dhex dagaalama gudaha hoteelka, mindiyo qorjar ah iyo kaamirooyin loogu talagalay inay duubto ficilada bahalnimada. Waxaana dhammaystirnaa dhagar kasta oo heli kartay argagixisada, laguna daadinayo dhiigga shacabka. Qadarta alla oo ay tahay meesheedii ayaase loo baxsaday kuwa fajigan, fahamsanna waajibkooda, kuna sugnaa daafaha iyo gudaha magaalada caasimadda, loona xir saaray inaan argagixisada ka soo taraabin baraha hubinta amni xaqiijinta, shartoodana shacabka looga xijaabo howdka fog. Aadan Cadow Axmed Aadan Cadde eedeysanaan waxa uu ku dhashay kuna barbaaray deegaanka Bor oo ka tirsan gobolka ama koonfurta Wajeer NFD, waxaanu diiwaankii ugu horreysay khawaarijta uu galay 2012-ka. Doorooyin tababar xaaladaha dagaal, isticmaalka hubka noocyadiisa sida AK PKM iyo RPG. Kadib waxaa lagu daray jabhad lagu magacaabo Cabaas Halgan oo fadhigeedu yahay deegaanka Torotorow. Eedeysan Aadan Cadde ayaa 2016-kii soo galay magaalada Muqdisho, isagoo laga qoray qaybta dilalka gaadmada fulisa, watana ganacsi ku yaala Bakaaraha oo gabaad u ahaa dhagarihiisa. 2018 ciidanka NISA, gaar ahaan cutubka Gaashaan, ayaa ka soo qabtay xaafadda Ceel Tusbaxle, waxaana la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Dhammaysiga xukunka kadib mar kale ayuu dib ugu noqday khawaariijta, waxaana loo wareejiyey qaybta naftood haliigayaasha uu horjoogo ugu ahaa dhagarqabe eedeysane Xirsi. Si gaar ayuuna kaga shaqayn jiray qaybta indhaindhaynta goobaha shacabka ay isugu yimaadaan ee la beegsanayo. Markii dambena mootobajaaj khawaarijtu ay ka bixisay lacagna $2,800 ayuu ku qabsan jiray howlihiisa basaasnimada, ilaa ay markii dambe uu Muqdisho ku soo hogaamiyo rag saddex ah oo ku qornaa inay isku qarxiyaan Hotel Doorbin, gudahana ay u galaan.
Adiga hore Goormee lagu xiray?
Hore waa laga helay, haa.
Goormee lagu xukumay? Maxaan lagu xukumay?
Shaki Shabaab ahayd, tuugi Shabaab.
Haye, goormee ahayd?
2018-kii bishii January 28.
Goormee xabsiga dhamaysatay?
2020 bishii lixaad 26-deed.
Yaa ku damiintay?
Wallaahi ma xasuusta hadda, kulli waa waqti badanaa kasoo wareegay.
Ninka markaa xiray xabsiga kaa damiintay magaciisa?
Magaciis ma xasuusto.
Yaa kuu soo diray inuu ku damiinto?
Lacagaasi.
Ma taqaanid ninka ku damiinto xabsiga kaa saaray miya?
Aqoon oo aniga shaksiyan ma aqaan.
Yaa lacagta kaa bixiyey oo siisay?
Lacagta anaa haysta.
Xabsiga kuma jirin adiga?
Haa, anaa xabsi ku jira, lacag waa heli kartaa, soo ma?
Yaa ku sii jiri? Yaa kuu soo diray lacagta?
Dadka shaqa wadaaga hena ii soo diray lacag.
Oo Shabaabka?
Haa.
Naftii haligaha koowaad Cabdifataax Duurow Kalar Iimaan, afgarashiisuna tahay Salaaxudiin, 2021-kii ayay argixisadu ka kaxiseen tuulada Biddi ee hoos tagta degmada Bu'aale, iyagoona reerkiisa u sheegay in la barayo tarbiyada diinta Islaamka laguna xareynayo markaas. Beddelkeedse waxaa loo diiwaangeliyey qaybta naftood haligayaasha, waxaana hadda keliya aqoonta u haysto ay tahay sida dadka loo gaalaysiiyo loona dilo. Iskana daa tacliin kale, dugsidiid ayuu ku soo baxay, isagoona horey uga baaqday inuu isku haligo weeraradii ka dhacay Hotel SYL ee BSU.
Qolka tababar oo qolkaa dadka lagu dilaa iyo waxaasaa la qaataa la tababaradaas maxay yihiin? Noo fasir.
Waa kuu faahfaahin karaa tababaraha.
Haye.
Tababaraha waxaa waaye, sidoo kale maxkamadda dhex taagan tahay weerarka soo qaadi rabaa. Waxaa waaye weerarkeedu waa weerar ku wajahan kuwa raacsan gaalada, ma fahanti? Ayaa weerarku ayaan ku ahay ka socdaani.
See lagu bara marka? See lagu baraa?
Taas hadda beenbel camal makuu sameynaya, keen qori markaasaa kuu sameynaya.
Maya, adiga markaa meesha joogtay Adiga xabad ma ridin maho?
Haye.
Xabad ma ridaynin?
Waa ridaay, maxaa u ridi waay? Nin adugu socda ahay.
Maya, meesha u socotay soo farsamo lagaa sii maayo?
Waa laga sii haa.
Farsamada macnaha see naqanaya? Inta adiga inta imaatid ma naqanaysid maaho? Aad Doorbin ma tagta horta Doorbin?
Ma tegin, hadda u socdaani.
Adiga intee ka soo raacday arrintan?
Yani waxaa waaye waa ku biiray, biiritaankan aan ku biirana shaqadaana iga soo horbooday bas.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqada waa shaqada inqamaasi.
Inqimaasiga maxaa laga wadaa? Muxuuna yahay? Muxuu qabtaa inqimaasi? Maxaa ka wadaa?
Inqimaasi waa rag dagaalamayo, sidoo kale guryaha ku dagaalamo. Waxaa lagu jeedaa inqamaasi. Ani sax inqamaasi waa ahay. Waxaa waaye shaqadayna waa la soo gaaray, waqtigaana bixi lahaa waa la gaaray, taas waa ku sahan yahay, shaqadiisa waa la gaaray, waana soo dhagaag, sax runtiisa waaye. Shaqaday waa la gaaray, waa soo aaday.
Naftii haligaha labaad Mahad Cabdinaasir Maadey Najmudiin, ku dhashay kuna barbaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool, Waxa uu u socdaalay degmada Baydhabo, waxaanuu kaga sii gudbay 9 bilood kadib deegaanka Buulo Fuulaay oo ay deganeed habaryartii Maryama Isaaq Aadan oo halkaasi ka geysay dugsi qur-aan. Intii uu joogay Buulo Fuula ayuu la jidbooday riwaayadaha carruurta ay ku soo jiitaan kooxda, maadaama uu ku noolaa deegaanada xoogga ay ku haystaan, sidoo kalena la daawasiin jiray muuqaalada foosha xun ee ay baahiyaan. 2023 bilowgidii ayaa loo wareejiyey qaybta naftood haliigayaasha, gaar ahaan kuwa ka dhex dagaalama dhismooyinka sida hoteelada.
Goormee ku biirtay? Yaa kugu tashkiiliyey Shabaab adiga?
Anaa?
Haa.
Qof ugu tashkiili male.
Haye.
Rabitaanka ugu gal. Baayana ugu biiri baay.
Mucaskarka ka tababarta magaciisa?
Magac male.
Halkuu ku yaal?
Baay uu ku yaal.
Degmadee?
Degmo dhammaan duurka le.
Duurka. Maxaa lagu baray?
Sida loo dagaalamayo le, qoryaha looga dagaalamayo.
Yaa lagu baray? Yaa ku baray?
Dadka dad tababarayn maaha.
Mee qofood ahdeen?
300.
Adiga qur-aanka ma dhigatay weligaa?
Haa.
Intee ku gaartay?
Kaafi.
Kahfi ma xifdsan tahay ilaa Kahfi?
Qaar xifdisanayo, dhammaan ma xifdisan.
Maxaa lagu sheegay mar kadib adiga markii tababarka u dhamaaday kadib? Maxaa lagu sheegay? Intee ka dagaalantay? Jabhad ma naqano?
Meel ma ka dagaalamay.
Dagaal ma gelin miya sida lagu tababaray?
Maya, kii ugu horreeya waa marka hadda la qabanayo maana.
Haa.
Kii ugu horreeya le waay kan.
Inte maxaa laidin soo diray marka?
Shaqo kamaasilmo le.
Qamaasinimadu maxaa laga wadaa?
Dhaxgal yaani.
Maxaa dhex gelaya ya?
Hotel lagu dhex dagaalamayo, dad ku dhex dagaalamayo dhex oo kamaasil dhaha.
Yaa see ku fahanteen? Adiga Xamar hore mu imaat weligaa?
May.
Intee ku dhalatay?
Waajid.
Yaa kuu sheegay inuu Xamar hotel ku yaalay oo ku dagaalamaysa? Yaa kuu sheegay?
Waa ogaaba maxaa.
See ku ogaatay?
Qof ii sheegay male.
Marka ugu horreyso imaato ma Xamar?
Haa, qof ii soo diray ii sheegay.
Kan saddexaadna waa Maxamed Cabdi Aadan Marwaan oo ku dhashay kuna barbaaray tuulada Korambood ee ka tirsan degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Isla tuuladaasi ayuu 2020kii kaga biiray maleeshiyada, waxaana lagu daray khawaarij halkaasi deganeyd, waxaana la baray qaabka loo isticmaalo AK-47 iyo RPG, wuxuuna jabhaddaasi ka tirsanaa muddo 3 sana ah. Amiirkiisana waxaa lagu magacaabi jiray Ayman, kaasoo loogu magacdaray jabhadda uu ka tirsanaa.
Wax igu tashkiilay ma lahan, laakiin jihaadku waa waajib. Qof walba muslim ee maanta iimaan sheegtay ayuu waajib ku yahay. Qof qof ku tashkiilinayna ma jirto.
Qur'aan ma dhigatay qur'aan?
Nacam.
Intee ku gaartay?
Adee asagan waa garna.
Ma akhri kartaa kitaab hadii lagu dhiibo?
Kitaabka?
Haa, hadii lagu dhiibo ma akhri kartaa?
Haa.
Meel kastoo kamid ma akhri kartaa? Marka hadda Xamar maxaa u imaatay?
Xamara? Barasho le u imaaday.
Maxaa baranaysa? Maxaa baranaysaa?
Magaalada inaan kala barto.
Kadib?
Kadib shaqa oo caadi, nin walba shaquu leeyahay, maada shaqa ma liidi waata. Oka.
Maxay tahay shaqadaada ka qaban rabta marka?
Shaqadeyda?
Haa.
Shaqadeyda nin askari oo lasoo dirsanaya, qof walba meel ma loo diraa ninka askariga. Ani shaqaa laisoo diray, shaqadii anoo gudi jira weli la qabtay ma.
Shaqada lagu soo diray maxay tahay marka?
Indhendheen ma taqaanaa?
Indhendheen. Yaa ku geeyey marka hotelka indhendheynaysa?
Hotelka?
Haa, see ku tagtay, qaabkee?
Hotelka adi macnaha qof dabaala ma jira ma ogidi adi. De qof le qof keligiis meel tagaayna ma jira ma ogidi. De qof lay geeyey.
May see ugu tagtay, see ku tagtay, see kuu geeyey macnaha?
Hotelka? Wallaahi adi waa lii geeyey adi horta calaa kulli haal.
Waa lagu geeyey le. Cabdifataax soo socoteen miya kalar?
Hadda markii laisoo qabanayo ma?
Haa.
Nacam.
Hotelka kala mar maa laidin geeyey mise hal mar laidin wada geeyey?
Ani ma oga xilliga ayaga la geeyay ani, laakiin waa.
Adiga kaligaal yaa ku geeyey oo inta fadhiyo?
May.
Dhammaantood saddexda naftood haliga oo markii ugu horreysay ku kulmay Jilib ayaa soo wada qaatay tababar la xidhiidha qaabka loo galo dhismooyinka waaweyn, sida looga xeeladaysto, iyagoona sidoo kale bartay qaabka loo isticmaalo AK-47, bamgacmeed, mindida iyo habka difaacu nafsiga ee karatay. Tababarkan ayaana soconaya muddo 15 maalmood ah. Ugu dambeyn Gandarshe ayaa la isugu keenay halkaasi oo lagu daawadsiiyey muuqaalo hore looga duubay khawaariijtii halaagsantay iyo kuwa la xidhiidha qaabka loo galo hoteelada. Ceelasha biyo ayaana markii dambe loo wareejiyey, waxaana lagu xiray Aadan Cabdow Axmed oo dhowr jeer soo geliyey magaalada soona tusiyey hoteelka bartilmaameedka ee Doorbin Hotel. Aan idin dul istaajiyo habeenkii qalab qaadashada ee fulinta qorshaha Doorbin. 24-kii bishii shanaad 2024, afarta eedeysana ee ka soo dhaqaaqay xaafadda Wedow waxaa la istusiyey in laga dego laamiga dheer ee Afgooye.
Si aan loogu dhicin baraha la yaqaana ee ciidamada amniga, waxaana la aaday waddooyin qarjajeex ah, waana iyagoo wata GoPro kamero, mindiyo ay dhikaaro fake ah oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha lagaga been abuurtay, bateriyaal nuuca taleefanada yaryar iyo sameecadaha dhagaha.
Marka saddexdooda iyagana waa isgubi rabeen, dad masaakiinana waa sii galaafan rabeen. Waxaa cajiiba, mudan guddoomiye, saddexdooda marka la qabanayo maxaa lagu qabtay? Waxaa lagu qabtay intaanu bateriyaala, maaskigaas, midiyaal. Midiyaashan waa afar xabo, afarta xababa waxaa watay ayagaa watay. Ujeedka markaa weydiisa waxay ku leeyihiin waxaa wadanay camero, kaamirada soo bandhigi doonaa kolley waa taala maxkamadda. Waxaan rabnay marka aan qabanno qof hotel ku jiro, wuxuu rabaa hoteelka cunno ka soo doontay ama seexdo ama joogo, in aan bireeno, anagoo bireynayna inaan duubno. Ujeedka, mudane guddoomiye, inaad fahantaan rabo meeshaas waa meesha khawaarijta arxan darrada heerka ay gaarsiisan yahay. Xabad maahan, waa mididaas oo qaarkood xataa af lehen oo hadda aan ku tusi doono oo sardardarmo leh, dhagaxaana lagu jabshay. Waxaa loogu talagalay in qofka nafta loogu dhibo. Kameray wateen, kameraasna lagu sii duubo. Ujeedka marka hoteelka ay ugalaayeen waa ujeedkaas iyo inay dadka bireeyaan. Waxaa mudan guddoomiyey layaab iyo cajiib ah, marka hadda weydiisa wuxuu ku leeyahay inqimaasiya ahay ayuu ku leeyahay, wuu ku faanaya weli, fikirkiyaa weli ka dhadhacsan nimankaas saddexda ah. Kamerada waa tanaa, mudan guddoomiye, madaxa saasaa loogu xiranaa. Marka madaxa markaa saas ugu xirato, mididii ay hadda wateen ayay qof ku aadinayaan ayagoo ku bireynaya mididaas. Kameradaanayna ku duubay, inay ku duubaan rabeen, laakiin weli waxaa ka hortegay ciidanka amniga oo uga hortegay meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Waa eedeysanihii kaarka wato waay ee dhikaarkaanuu wata. Meesha Maxamed Marwaan laga dhahayay Aweys Faarax Nuuraa loo baxshay. Lambar 2, sawirkiisaa la saaray meeshaan, waa midka dhexda ku jiro. Isku fiir, mada guddoomiye, waa sawirkiisa. Edhigaarkan marka maxaa waaye? Who is edhikaarkan? Edhikaarkan wasaaradda shaqadii iyo arrimaha bulshada waa lagu been abuurtay, wax ka jir male edhikaarkan, laakiin khawaarijta ayaa samaysatay. Ciidamada amniga ay qabtaaba fahmo inuu idhikaar fake yahay. Marka inuu fake yahay tee ku ogaan? Waxaan booqannay guddiga shaqaalaha rayidka oo warqaddan soo saaray. Waxay leeyihiin code numberka intaan ahayn inta kale waa fake. Code numberkane waa qiyaas iska qiyaasteen, waa khawaarijta. Waxaana ku qoran nin mas-uul sare ah oo waddankaa wax badan u soo shaqeeyey oo ay rabeen inay shaatigiisa ceebeeyaan. Marka wasaaradda waxbarashada waayane meeshuu ka diiwaan gashan yahay, ma aha wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Farqigi halkaas ku kala duwan yahay saas waaye. Sidoo kale staff ayaa u qoran, ma aha ninka staff, waa la taliya wax. Marka farqigu aad u kala duwan yahay, aad dareemayso in khawaarijta been abuur ay ka sameeyeen, rabaanna inay ummadda saraakiisha ee dowladda u shaqeeyey inay ku ceebeeyaan ama ku dhibaateeyaan. Marka warqaddan waa warqadda official ah guddiga shaqaalaha rayidka, waa midda abukaata cusanayo. Abukaate middaa cusanaysa waa tana, official waaye, waxay ku soo baxday si official ah. Guddiga shaqaalaha rayidka cadeeyey, maba jiraba diiwaanka dowladda sooma marin nin Aweys la yidhahdaba. Shaqaalaha rayidka nin Aweys Nuur Faarax la yidhahda maba soo marinba ayay leeyihin. Halkaas ku qoran tahay iyadoo documentina oo diri doonaa. Marka halkaas waxaa ka caddaynaysaa, mudan guddoomiye, code numberka intaa ahayd. Inta kale code numberka waxaan ka wadaa numberka shaqaalaha qofka oo asna qiyaas ku imaasaan dareemayn. Marka inta kale waa fake. Edhikaarkaas marka ninka watay waa eedeysanaha dhexda ku jiro waayo, oo eedeysanaha afaraada. Magaciisana laguma qorin, wax lagu qoro dhan wax ka jira ma leh. Taariikhda uu dhacayo, taariikhda uu soo baxay wax ka jira ma leh. Gradeka staff grade A ma qaato. Taas waxaa waa dareemi kartaa, mid guddoomiye, qof staffa grade A ma qaato. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka waa been abuur ee dhikaarada fake ah waaye. Ciidamada amnigana waa ay dareemeen isla markaas, waxayna ku simeen laamaha baarista in ay geeyaan. Aadayna ugu mahadsan yihin.
Waxaana lagu soo dhexdhacay boliis militari xoogga dalka qaybtooda jigboontiyada guurguura oo aan bar aan la sii ogeyn ku lahaa xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Fuliyaasha howlgalka oo saraakiil askar isugu jira ayaa halkan looga dhegaystay sida ay u fashiliyeen dhagartii Doorbin Hotel.
Anigoo Jabuuti taagan oo baaraya waxay oo magaalka soo galaya, waxaa la kulmay nimankan oo bajaajo saaran. Bajaajada ka shakiyey, waa fiiriyey. Markaan fiiriyey, saddex nina gadaal saarneed, daraawalka afar uga ah. Markaasaa waxaa weydiiyey marka, intee ka yimaadeen? Tabeelaha ka imaanaya dheh. Intee u socotiina dhahdan? Liidaa u soconaya.
Liido ma u socotiin? Haa. Tabeelahan mataqaani intee idinka jiraa dhahay marka. Intaa naga jiraan leeyahay tabeelaha iyo Liido waddada waa bal yaqaana agtiisa maraysaa. Intna warlalisku waa deenil waa tabeelana garis baaliyo inta maxaa idin keenaa dhahay marka. Mada gacanta igu dhiiban kanaa meelahan ka soo qaadayna ayuu dhahay marka. Saas mi haa soo deganaa waa idin baara. Midka koowaad soo dejiyey, jeebkiis waxaa ka soo bixiyey bateriyaal oo cuseeb ah ina gaari aan u malaynaa afar meelahaas ah oo kuwii suuntada ah. Waxaa kale ka soo bixiyey hal earphone oo isigna cuseeb ah baadis ku jiro. Hal telefoon oo isigna cuseeb ah oo BMB ah. Telefoonka jeebkiis ka soo bixiyey. Jeebka labaad markii aan baarina muraayad waxaa ka soo bixiyey midii oo 2000 la gadaay iyo waxaa ka soo bixiyey iyo hala bacdi ah. Markaasaan dhahay adi maa Liido socotaa? Midka kale soo degan dhahay isigna. Midka kale marka aan baaray isigna waxay kan jeebkiisa ka soo bixiyey isigna jeebkiisa ka soo bixiyey. Isigna bateriyaalkii afartii oo kale waa wataa, telefonkii oo dan isku nooca isigna cuseeb ah, earphonekii oo isigna cuseeb ah oo bacdi ku xiran. Kii kale baaray isigina waxay kan jeebkiisa ka soo bixiyey ka soo bixiyey isigna. Teleefanadooda isku nooc ahaayeen, madow is wada ahaayeen, BMB is wada ahaayeen. Teleefanada gacanta ku qabsatay, bateriyaalkii waxay jeebka gashtay marka. Markaasaa teleefanadii marka zaid lagu soo wacay teleefanada. Laba ninaa soo qabtay, askariga agtay taagnaa u dhiibay, labada nin oo gacanta ku qaban ayaa naga fakan, kuwan waa ka shakisanaa. Marka mid ah waxaan dhahay teleefankiisa oo la soo wacaa oo Maxamuud ah Nuur ah waxaasaa ku qornaay, weli magac oo nina ku qornaay ma xasuusini. Markaa ka qabtinna naagaa ila hadashay. Markaasaa midaa soo qabtay, waxaa dhahay ninkan la naagdan la hadal, wax walba iyada ku weydiisana si sax ugu jawaabaan dhahay marka. Marka aniga in wax hubsadaan rabay marka. Ninkaa teleefonka dhegdu saartay waa la hadlay. Markii hadalkii waa isku celcelinaya, zaad uma hadlayn isiga. Marka ninka askariga agtay taagnay labadii askariya watay, waxaa u watay dhanka tale u noqday, waxaa u watay minaa meeshaasaa u gudbiyey. Kii darawalka bajaajada saarnay kama shakisnayna marka darawalka marka maduu dhahay ifasax dadkan haddaa ka shakisatay baaro ani ifasax maduu dhahay maku fasaxay dhahay dadkan haddaa aan baarto dad ku arka waa kaa wadanaya, haddaa oo dad oo Soomaaliyeed muwaadin yihiin waa wadanaysaa. Intii aan kan teleefonkii oo codkii naagda inaan dhegeysanayay kii darawalka tartiib saa u baxsaday waaba iska baxay. Markaan soo fiiriyayba maba saaran bajaajadiiba keligeeda intii taalaa. Labadii agtay taagneen askarigii kale wati. Markaan dhahay kii darawalkii aaway, markaan dhahay dhanka aan fiirinaya isigina waa ordayba kii oo agtay taagnay oo telefoon ku hadlaa. Kii aa ka daba cararay markaan kii darawalka waa iga fogaayay ma gaari karin. Waxaa ka daba cararay kii oo iga cararay. Waa iga cararay luugyaal badan aa igala baxay. Waa ii istaagi waayey. Markay ii istaagi waayey xabada ku riday. Marka si igu hooyar cabsigeliyo isdhahay marka si kugu istaago. Baalatooyinka waa ku riday luug markii la gala luug marka soo baxa baalataa ku ridaya. Markaas dhahay kan waa aniga marka anigana daalay isigana daalay isku daalnay oo xaafadaha dhexdooda aniga oo maray waxaa arkay dad shacab ah oo meel taagan oo iska soo baxay. Dadka shacabka oo kasoo boodeen waa ii qabteen. Sidaa ku soo qabtay dadka shacabka macsitiin dhahay waa ka soo watay sidaa ku gudbi.
Galabtii anoo roondada ku jirno waa maqrabadii 1 saac ilaa iyo 2 saac iyadoo tahay. Anoo shaqadii qaranka ku jirno oo jagboonti noo yaala waddadan Wararleska. Waxaa la kulannay saddex qof oo mood soo saaraan. Midna darawal uu ahaa, saddexan gadaal ay saarnayeen. Saddexdii gadaal saarnayeen askariyaa istaajiyey, askariyaa wareysanayay. Qaabkoodii dhaqdhaqaaqooda ka shakeeyey iyo meeshay ka yimaadeen, intay ka yimaadeen uu dhahay. May Liidaa ka imaaneen dheheen, waxay u soconaa tabeelada ka imaaneen dheheen, isagaa wareysanaya. Markuu ka shakiyey miduu ii keenay isagoo midkii kale wareysanaya taleefanadooda la soo wacay, teleefonkuu ka qabtay, midaa cararay. Midkii cararu isagana ka daba baxay, midkii uu soo qabtay, midkii kale haddana cararay. Taliyaha iyo ciidankii iyo annaga dhan meeshaa joognay, midkii kale soo cararaa haddana soo qabnay. Anna midkii ila joogaa cararay isagaan soo qabtay.
Markay saas tahay nimankii kale ordeen, hal qofoo ka mida meeshaa lagu qabtay, bartiisa soo taagan ma dhaqaaqin. Darawalkaa ugu horreeyey, mid kaleentoodna saana u orday, askariyaa daba dhigtay. Intaasoo baaloota xabada uu ridaa anay raalli kamayn, xataa maxaa isdhaha amay shacab ku dhacaan oo xabada sii ridaa waa maqlaaya. Ilaahay amarkiis gacantuu kusoo dhiga waa keenay. Meesha ani aan ku jirana midaa usoo fakaday, weliba waxuu ahay kan ugu awoodda badan nimanka. Anigaa soo xigay inaan qabtaan isku dayay, bastooladaan ku qabtay, weyga istaagi diiday. Markuu istaagi waayey caadi uu isoo galay, inaan isku duubaan isku damcay. Dhinacan waxaa ka xigay dhismaha wuxuu ahay jiingad, dhinaca nasarow ahay.
Jiingadii waa aniga ila galay, cid dhandaashkeeru isku duminay isugu waa iga farda baxsay. Askari kaleentoodoo aniga dhinacan iga taagnayaa liish ku dhiftay. Liishka hadda in laga helaya umalaya haddii laga baaro. Soo liishka ku yaalo sii booday haddana. Midaa dilaaf u xaaqay lugta u seexdo hal mar. Markuu dhacay macal sargaalkii booliisoo nala jiray, askarigii kalentood, askariisii kalentood, kii jilaafadii u xaaqay, afartayn waa isla celi weyne. Waxaan xoog leenaa u sheegnay, waaqa qabanay, xirkaa cidaa ka soo qaadnay, inaan xirkii waxaa naqan saas uu xirna si wax celi karaa la waayay. Marka nimankii waxaa naga fakaday ninkii mootada waday. Wuxuuna nooga fakaday waxay ahayd xilli aan 2 saac dhammayno wax dhiman tahay oo saxmadda saa'id tahay jidkaas. Haddaan ninkaasna asina inaan qabno isku dayno, 10 qofood shacab waa dhimo lahayd. Adiga dadaalkeyna waxaa ku qabanay saddexdaas qof iyo mootadii.
Wax ay gacanta ku wadeen ma jiro markaas?
Waxay gacanta ku wadeen waxay ahaayeen oo adiga ka helnay oo qalaba oo mootadii ka helnay. Nimanka mid kamida waxaa watay dhikaar ku qoran tahay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo feel sane ah. Waxay kale wateen, waxaan kusoo qabanay, waxaa ka jirto oo aragnay aniga laba kaamiro oo midda inta lagu xiraaye oo muhmire iyo laf isla gelayaan, gadaalna qalab kalentood ku lahoo xiriirsamaya. Annaga si fiican uma aqaan teknolojiyadda. Labadaas kaamiro waa ku qabanay, bitriyaal niicle oo tiro badan iyo tooriyaalo. Tooriyayaasha waxay ka koobnaayeen maana tooriyaal xataa waa wadeen iyo mootadii. Intaasaa qaban anaga.
Waxaan ku jirnay shaqadii naloo idmaday, shaqadii naloo diro oo qaranku noo idmaday. Habeen roondadii habeenlahaydaan bilownay, jadbuuntiyada guurguuraan dhiganay. Annagoo jadbuunta dhiganaa nimankaa nagu soo dhaceen. Aniga iyo taliya booliis militaariyada iyo askartaan nahay. Askartii markaa u dhignay, askari ka mida oo baaritaanka noogu qoray ayaa mootada arkay. Waa ka shakiyey. Markuu ka shakiye, su'aaliyey oo yiri soo degta. Intayna soo degan nimanka waa kala carareen. Annaga dhammaa raacdaynay. Hal caadi u isaga istaagay, labana cararaan ku soo qabanay, halna waa naga fakaday.
Ku-xigeenka xeerdheelyaha guud ee ciidamada, Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax Cabdiyare, ayaa garsoorka ka codsaday in ciqaab adag ay ku xukunto afartan eedeysane.
Afartooda waxaan soo bandhignay oo aan sharaxnay waxyaabihii lagu soo qabtay, goorka la soo qabtay iyo waqti la soo qabtay, ciidanka soo qabtay. Waxaan ku dadaalnay, mudan guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, inaan bidhaamino caddeynta aan u hayno. Mudan guddoomiye, waxaan goobta keennay oo aan soo bandhignay kaamirooyinka ay wateen, midiyihii ay wateen. Sidoo kale waxaan inta keennay oo markhaatiyaal ah saraakiishii soo qabatay iyo askartii la macaamishay ee habeenkaas ka hortagay dhagartooda. Marka intaas markaan soo bandhignay, mudan guddoomiye, waxaa caddaatay inuu faldembiyeed dhacay, inuu jiray rabitaan ah in faldembiyeed la sameeyo. Rabitaanka ma dhacay, ma dhicin oo hoteelka ciidanka amnigaa ka hortagay, laakiin ma jiri, wuu jiri jal bay u qabeen iyo in ay hubi ah inay waxaas ay sameeyaan macnaha, laakiin ciidanka amniga ayaa ka hortagay. Marka afartoodaba kan koowaad waa ugu daran yahay. Kan koowaad waxaa waaye eedeysana Aadan, xabsigoo soo maray, waa yaqaanaa waxyaabaha shuruucda ka taalo, og yahay. Meeshaanaa la keenay, waa xeeraalyaa eedeeyey, abukaataa difaacay, shuruucda meesha ka taalo waa og yahay. Isagoo og ayuu haddana dib ugu laabtay. That means waxay ku caddaynaysaa, mudan guddoomiye, ogaalkiisa faldembiyeedka. Markii labaadna waa ku dhacay, markii koowaadna waa ku dhacay. Markii koowaadna maxkamadda iyadoo oo fiirinaysa caddeemanka markaas loo soo bandhigay ayaa ku xukuntay 3 sano. 3 sano markuu dhamaystana hooshii meesha ka bilaabay, isagoo dhowr shaqo qabtay. Marka mudan guddoomiye, eedeysanaha koowaad marka iyo eedeysanayaashanba saddexda ah ee ku qornaa inay halligaan naftood halligayaasha ahaa, ee ku qornaa inay hoteelkaas Doorbin ay qarxiyaan, galaanna ummadda masaakiinta meesha ku jirtane midiyaha aragteen ee afla'aanta ah inay ku birayaan rabay, intaasay ku sifoobeen. Sifaad tii ugu xumeed waay. Marka waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, kadib markii aan soo bandhignay caddeemo muujinayo inay howlgalkaas khatarta ah ee naftood hallignimada ah fuli rabeen, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa eedeysanayaashaas inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeyn. Qodobada aan ku soo eedeyn marka maxay yihiin? Qodobka lixaad faqradiisa labaad waa ka mid noqosho urur argagixiso waay.
Way ka mid noqdeen, iyagaa qiraal le, waana meeshay ka sheegeen. Toddobaad waaye, waxay haysteen mididan ummadda lagu baabi'in rabay iyo wax kaloo u diyaarsanaa. Sideedaad, isticmaal. Isticmaalka ma dhacay, waaba waxaa jirtaba rabitaan ah inay isticmaalaan. Marka waa laga hortegey, ka hortege taagana ku dhacmaane. Waxay rabeen inay isticmaalaan midiyahaas ee ummadda masaakiinta ay ku baaba'ashaan. Ilaa haddana mabda'oodii ku dhegan yihin oo khawaarijnimada. 15aad, shirqool iyo abaabul dembi ka weyn. Hoteel ummad masaakiina oo dukato oo shantooda salaad dukato dhex joogto oo waayeelo iyo carruurba ay joogaan oo sheex laga cabo oo ummad muslimiina ay joogto, inaad inta gasho tooriyan gooraca aad dhahdo, taas naftirkeeda wax ka abaabul dembi ka culus ma jiro. 18aad waa dhacay. Dhammaantood waxay diyaar u ahay inay meesha wada galaan, gacansiinna waa dhacday. Marka xeerka la dagaalanka argixisadaana kusoo eedeynay. Maxkamadda waxaa ka codsanayna qodobadaas iyadoo u fiirinayso iyo caddayntii aan keenno goobtan oo aad u cusleed, markhaatiyaal iyo saraakiil iyo wixii lagu qabto agab waa faragalansa. Marka warka soo koobma, guddoomiye, maxkamadda waa mahadsantahay. Intaas iyadoo ku xukumayso ayaan ka codsanaynaa.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda codsaday in maxkamadda ay u fiiriso muwakkiliintooda sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uusan dhicin faldembiyeed.
Haddii aan isdifaaca 116 aan soo gaabiyo, Aadan Cadow waa darawal bajaajlo ah. Horena xeer ilaalinta waxay soo bandhigtay in uu hadda ka hor uu xabsi 3 sano ah uu ku qaatay magaalada Muqdisho, asagoo lagu eedeeyey inuu ka mid ahay kooxda argagixisada ah ee dalka ka jirto. Intaas ka sokow, guddoomiye, Aadan Cadow waktigan lasoo qabanayo waa nin xabsi dhammaystay oo maaragtay qaybta asluubta ay og tahay in maaragtay xabsigiisii ou qaatay, siyaabo kala duwanba ha u qaatee. Haddana isagoo ku soo laabtay bulshadiisii oo sida hadda uu maxdarka hortiisa uu ka sheegay in uu maaragtay bulshadiisii ku soo laabtay, howlihii uu ku jirana uu maaragtay dembi ahaan ku soo qaatay xabsiga dhexe Xamar, in hadda xafiiska xeeraalinta ay ku soo eedeysay in uu maaragtay la soo qabtay isagoo ay la socdaan saddex kale oo eedeysanayaal ah oo maanta maxdarka joogo, kadibna eed uu isagu shaqo ku lahayn, haddana caddeemihii iyo marag muujinadii loogu talagalay eediisa maxkamadda iyo xeeraalintaba ay maaragtay soo bandhigi weysay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha aan qareenka u ahay Aadan Cadow, Aadan Cadow qodobada lagu soo eedeeyey marag muujinadooda maxkamadda ayaan ka dalbanay si toosa xafiiska xeeraaliyaha. Wax maaragtay oo marag muujinadii caddayn lahaa in uu yahay maaragtay qof mar kale ku soo laabtay dembigii hore maaragtay oo ku soo qaatay muujinaya ma jiro. Mudane garsoore, waxaan codsanayaa in bacdamaa wax marag muujinayso aan maxkamaddii maxdarka hortiisa la keenin in uu yahay qof lagu soo eedeeyey qodobada kor ku xusan, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh in eedeysanahaas bacdamaa uu bulshadiisii ku soo laabtay, dadkiisana maaragtay dhinac uu ka raacay, noloshiisana uu yahay qof shaksi aan dhacsanayo, in maaragtay eedda lagu soo eedeeyey maadaama ay u caddayn sida maaragtay 114 waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xorriyaddiisa dib loo soo celiyo Aadan Cadow ninka la yihahdo. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Bes waxay sheegeen kelix inay urur ka mid yihiin, isla markaasna ay wax samaynayaan, laakiin ma loo dhabagalin, ma loo qoto tagin, mana loo tagin hubkii iyo wixii. Taas markaa ka gudbo, sidoo kaleeto qodobka 15aad, shirqool iyo abaabul dembi. Wuxuu kaleetuu sheegay qayb ka noqosho fal argagixiso iyo qof gacan siiya, caawiya, haga, u fududeeya, intaba ma aha. Waxay sheegeen ayaga sida baaraha kiiska uu ku xisay gungaarkiisa uu sheegay waxyaabihii ayaga uu ka qoray oo ahaa waxaan ka mid ahayn ururka, ma taqaannaa howlgal waxaan rabnay inaan ka sameyno hotel. Intaas wax ka baxsan oo la keenay ma lahan. Wixii lagu sameynaayo lama keenin, taariikhdii la sameynaayo lama keenin, meeshii la rabay in lagu sameeyo lama keenin. Intaas waxay ku tusinaysaa marka inaysan dhammaystirneen Eedda lagu haysto muwaakiliinteeda, mar haddii eeddaasi aysan dhammaystirneen ee loo fiiriyo marka loo raaco qiraarkooda ka mid ahaanshaha, maxkamadda inay u tixgeliso qodobkaas, ay ka baabi'iso qodobada kale ee toddobaad, sideedaad, 15aad, 18aad iyo 21aad inay ka baabi'iso, sababtoo ah laguma caddaynin, kumana xusna eedda, markhaatiyaashina kuma xusna. Waxaa jirtay saddex mobel in la sheegay, ma la keenin maxkamadda horteeda saddex mobel. Laba camera la keenay. Camera waxay yidhahdeen ma wadana, mana naqaanaba waxay yihiin. Marka waxyaabahaas isgafaaya maxkamadda inay fiiriso, ka dhex saarto waxa ayaga ay qirteenna ay u fiiriso. Gabagabadana waxaan siinayaa saaxiibkay Abukaati Warsame.
Waa niman yar oo aada u da'yar, wakti ay wax kala sooci karaanna aysa joogin. Intaas waxaa usii dheeraada bii'ada environmentiga ay ku koreen oo ay ku barbaareenna, ayadana way ka qayb qaadanaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaa, maadaama niman yaryar ay yihiin, aqoontoodu yartaa sida maxkamaddu ay weydiinaysay, niman mustaqbal iyo nolol iyo dhaqan rabana ay yihiin, in nimankaas dhaqan celin la siiyo, waxbarasho la siiyo, dowladdana ay siiso. Maxkamadduna waa mahadsantahay, shukran.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan maxkamadeed soo xiray. Cabdifataax Khiyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.